Saacadda hadda aan joogno waa saqdii dhexe ee maxaan ku habeenimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii lagu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna waan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul ee runtii la dagaalami doonta musuqmaasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqeysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataa inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kaambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kaambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan.